Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii labaad kulankii saddexaad. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo furay kulanka ayaa sheegay in Wasaaradda Beeraha ay soo gaartay aqalka, islamarkaana akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka ay senatarada ka hor akhrin doonto. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa akhriyay hindis sharciyeedka ay soo diyaarisay wasaaradda iyo muhiimadda uu leeyahay.
Kan koowaad waa hindis sharciyeedka Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Shaacinta Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed. Kow, baaxadda hindis sharciyeedkan waa maxay? Sharcigan waxaa loogu yeerayaa Sharciga Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed. Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed waxaa loo aas-aasay in lagu dhaqo baaritaanka beeraha xad-dhuleedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo hay'addan ay awood u yeelan doonto inay kormeerto howlaha beeraha ee Soomaaliya gudaheeda.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in maanta aysan jirin wax dood ah, hindis sharciyeedkana lagu wareejin doono guddiga shaqada ku leh si ay u soo diyaariyaan.
Wasiir, adiga iyo wafdigaagaba waa fasaxaynaa. Marka waxa weeye dood male maanta, waxba lagu weydiin maayo. Haddii aa la yidhaah way inoo dambeynaysa taas, guddigaa la wareegaya, markaa kadib bay noqonaysaa guddiga iyo taladiisa, kadib baanu ku yeeran doonaa haddii aa la yidhaah. Mahadsanid.
Kalfadhigan ayaa waxaa horyaala senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya hindis sharciyeedyo markaasi ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda.